Taliska ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay maanta soo bandhigeen miinooyin kala duwan, kuwa baabuurta lagu xiro, kuwa dhulka lagu aaso, islamarkaana lagu qarxiyo ramuudyada meelaha fogfog lagu hago, iyo sidoo kale bambogacmeedyo. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib howlgallo ciidamada ay ka sameeyeen gudaha magaalada. Soo bandhigitaanka aaladahan qarxa waxaa goobjoog ka ahaa taliska ciidamada AMISOM ee sektarka saddexaad iyo wasaaradda hubka dhigista dhaqancelinta, waxaana saxaafadda u sharaxay qaabka ciidamadu howlgalka ay u sameeyeen wasiirka wasaaradda hubka dhigista dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Maxamed.
Ilaahay mahadiis wali ciidamada yaa ku horseedeen iyo la ogaaday dhagartiyo iyonay sirtiyo iyo waliyo maleegeen. Insha Allahu tacaala tirada miinada ee hortiin taalo oo fara badanna waa baxaan isin araga haytamo wal kale fara badanna wal dabrooga cadowgii hoolasaayna galantaano ka jara, waana sii dabrooga doona insha Allahu mukuhiraan marna ma aqbalo doono inay shacabkun dhiigshaso oo xaqdarre ee lakadeedii insha Allahu tacaala walilaa haani walaha maleegeen ayagooteen waana ka fashilanteen waana fashilama doontaan mar walba, maadaama ciidamada dhina walbiyo shaqeeyahayaan. Ciidamada mahadnagay dadkii hoolun habsamida le qobadi wali kale mahadnagay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed bulshadu oyo gorodi inayo cadowga warbixintiisi ha gudbiyaan gorodi inaan mahadnage insha Allahu tacaala wali lahaa guulaysateen waana guulaysata doontaa.
Howlgalkan waxa uu ka dambeeyey kadib 2 habeen ka hor markii ciidamada Koonfur Galbeed gacanta ay kusoo dhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lala soo qabtay raggaasi miinooyin ay markaasi ku aasi rabeen gudaha magaalada Baydhabo. Maxamuud Timcade, Telefishinka Somali News, Baydhabo.